Cayaar kubadda cagta oo aada u xiisa badan ayaa galabta lagu qabtay garoonkii hore loo odhan jiray Stadio Conis, haddana la yidhaahdo garoonka Injineer Yariisow. Cayaartan ayaa dhex martay labada kooxood ee dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Banaadir. Cayaartan ayaa ahayd cayaartii ugu dambeysay ee maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda iyo gobolka Banaadir baryahanba uga socotay garoonka Injineer Yariisow. Cayaartan oo ahayd mid aada u xiisa badan ayaa labada kooxoodba waxay soo bandhigeen cayaar wanaag gundhigeedu ahaa weerar iyo weerar celis. Qaybtii hore ee cayaartan ayaa ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool oo ay ku horreysay kooxda gobolka Banaadir. Markii laga soo noqday wakhtigii nasashada ayaa shabaqa kooxda Galmudug lagu hubsaday hal gool oo ay dhaliyeen kooxda Banaadir. Taasina waxay cayaartii ka dhigtay laba gool oo ay Banaadir leedahay iyo hal gool oo ay leedahay Galmudug. Balse marnaba kooxda Galmudug isma dhiibin, waxaanay shabaqa gobolka Banaadir ku ruxeen muddo daqiiqada yari ka dhiman yihiin 90-kii daqiiqo gool. Sacab iyo sawaxan ayaa la isla oogsaday taageerayaasha Galmudug, waxaanay cayaartii ku noqotay 2 gool iyo 2 gool. Cayaartan ayaa markii labada kooxood ismari waayeen waxaa loo dhigay rigoorayaal, halkaana waxay guushu ku raacday gobolka Banaadir. Basma Caamir Shaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warantay dareenkeeda iyo guusha ay kooxdu u soo hoysay gobolka Banaadir, waxaanay tidhi:
Guusha waa gaaray goboraa hogaaminaysay gobolka Banaadir. Arrimaha bulshada ayaa laga hogaaminaya, isboortiga, waaxda isboortiga, xiriirka wasaaradda, dhammaan ciidamada amniga aan la soo koobi karin shaqada ay qabteen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaa. Dhammaan ciidamada, siiba gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, si wanaagsan ayay u sugeen ammaanka caasimadda. Howl adag ayay qabteen waajibaadkooda iyagoo gudanaya. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada aadaa ugu mahad celinaa, xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha isboortiga maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan waaxda isboortiga gobolka Banaadir, iyagana wax badan oo howl ayay qabteen. Dhammaan bulshada ku nool caasimadda, 3da malyan ee ku nool caasimadda iyo inta ka maqanoo dalka dibaddiisa jira, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guulaysanay. Aad iyo aad sumcad iyo sharaf iyo karaamo kan ayaan naqaanaa anaga, kanaan leenahay Banaadir haddaanahay. Calanka Soomaaliyeedna waa ummadda midnimadoodii, waa martigelinta aan ku samaynay Soomaalinimada. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.
Dhallinyaro ka mida taageerayaasha labada kooxood ayaa iyaguna dareenkooda uga warramay Saab TV, waana kuwan.
Wallaahi aad u faraxsanahay walaalayn. Galmudug iyo Banaadir isku mid waaye. Haddii Banaadir qaaday waa hambalyeynayna. Ani kolley halaan waxaa kula soo dhammaaday, kula soo dhashay gobolka Banaadir, waa kula soo kaa, anaa kula soo kaa taageero Galmudugna waa ahay. Waxaa codsanayaa taageerayaashan Galmudug ballanqaadka loo sameey inaan laga bixin, Turki in la geeye, dhammaan gobollada lasoo baro. Anigana waxaa codsanahay, weligay Galmudug ma arkin. Fitaxtaatiko, Axmed Taaliil, Qoorqoor, Fiiqi, dhammaan waxaan ka codsanaa inaana Galmudug le soo tus taageerayaasha lagu daro.
Cayaarta maanta oo u dhaxaysay Banaadir iyo Galmudug waa cayaar aad u kulul. Anigu waxaan taageeraa gobolka Banaadir. Cayaarta waa cayaar maxaan ku rahdaa aan laga ahaan karin. Waxaa ku guulaystay gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Inkasta oo labada kooxood mudnaayeen in koobabka lagu guddoonsiiyo garoonka dhexdiisa, iyagoo weliba ay hor taagan yihiin taageerayaashoodu, ayaa nasiib darro guud ahaanba waxaan ka soo qaybgelin ciyaarta kama dambaysta ah madaxda sare ee dowladda federaalka ah oo uu ku jira duqa caasimadda koobka qaaday. Taasina waxay keentay in labadii kooxood ee koobka qaaday ay halkii ka huleelaan iyaga oo faramadhan. Howlwadeennada ciyaaraha qaar ka mid ah ayaan weydiiyey, waxaanay ii sheegeen in koobka xaflad lagu bixinayo, waxaanay tibaaxeen in xafladdaasi ka dhici karto Villa Soomaaliya oo halkaasi koobka la geyn doono. Garoonka kubadda cagta oo ahaa mid si lacag la'aana lagu gelayay ayay dadku soo buux dhaafiyeen. Hase yeeshee waxay dadku u mahadnaqayeen ciidanka booliiska, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo iyagu amniga si aada u ilaaliyey, cayaartaasina ay ku dhammaatay iyadoo aan haba yaraatee wax qalalaasaa iyo rabshadi toona ka dhicin. Cali Axmed Raabi, Cali Senyo, Saab TV, Injineer Yariisow Stadium, Muqdisho.